Dugsiga barashada luuqadda Ingiliishka iyo Forum Private School ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu habeennimadii xalay xaflad u qabtay dufcaddii sagaalaad ee dhammaysatay dugsigaasi. Waxaana xafladani kasoo qayb galay waalidiin, cuqaal, waxgarad, guddoonka waxbarashada gobolkani Cayn iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horan halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolkani Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi, oo isagu hambalyo iyo weliba dardaaran u diray ardada dhammaysatay dugsigani.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku guwaabinayaa in aad aqoontiina ku ballaadhisan community-ga aad ku dhex noojina qabyaaladdu ay hadhaysay ee baaba'ay. Waxaa lagu jiraa xilli baa lagu jiraa jilicsan, xoolihii dhammaadeen, dad ka soo inaad tacawud samaysaan ardaydana dugsiyada sare, kuwa dhexe, inaad sida gobollada kale aad ururisaan waxay tacawudaad, aad ursaaciina soo qaadaan, aad ka soo qaadaan, gabadh marada soo qaado, wiilkuu soo qaado, shaarkiisa soo qaado, inaad u gargaartaan dadkeenna. Waan salaamayaa.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a martisharaftii kasoo qayb gashay oo iyagoo ardada u diray hambalyo iyo weliba dardaaran.
Labada erey aan odhanaya waxaa weeyaan, horta cilmiga waxaa loo bartaa wixii aad baranaysaba naftaada keliya looma barta, ee waxaa loo bartaa inaad marka koowaad naftaada ku anfacdo, marka labaadna aada qoyskaaga iyo bulshada aada la nooshahay aada ku anfacdo. Laakiin cilmigu intaa uu ka wen yahay oo adduunyada bili-aadanka oo dhan inaad anfacdo ayaa loo baahan yahay inaad hankeeda yeelataan.
Idinku baraarujin lahaa inaad barateen luuqadda, albaabka waxaad ku furan lahaydeen, kabacdina aad sii horumarisaan, bulshadana waxaad u qaban karto aad u qabato. Oo runtii walaalihii iga horreeyey waxaa ka soo dhawaajiyey, waxaa ka mid ah Buuhoodle keliyaata kuguma filna, waxaad u baahan tahay different nations inaad la noolaato oo dad badan aad dhex gasho. Muhiimkaygu waxa weeyaan inaad dad badan dhex gashay maxay keenaysaa? Waxa weeyaan inaad wax akhrido.
Dhinaca kale, ardadii maanta qalin jebinaysay ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen qaar ka mid a waxyaalihii ay ka barteen dugsigani.
أستاذنا الفاضل، لكل منا كل الثناء والتقدير بعدد قطرات المطر، من أجل الرقي يتميز مدرستنا الغالية. أستاذ الفاضل، للنجاحات أناس يقدرون معناه، والإبداع أناس يحصدونه، لذا يقدر جهودك المضنية، فأنت أهل الشكر والتقدير، فواجب علينا تقديرك فيك من كل الثناء والتقدير. من ربوع زهرائنا الغالية أشعة من النور لتخرق جدار التمييز والإبداع، أشعة لامعة نرسلها لصاحبها التمييز والعطاء، للفاضل الأستاذ علي أحمد محمد.
I'm encouraging and graduated students to continue their education because of if you start something, it must be completed. Otherwise, if you cannot complete it, it's not make much meaning.
I wish my fellow graduating to, I mean, to keep and to pursue their education, other parts of education. And also, I'm grateful the graduation students, but graduate, I mean students, both boys and girls, to keep other parts of education and to pursue till you reach in your future ambitions in your lifetime. Don't stop in for your lifetime that you wanted to learn in English language, other parts of the, I mean, success from other languages, that you have a successful completion in other times.
Isku soo wada duub oo dufcadani maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa dufcaddii sagaalaad ee dhamaysatay dugsiga New Forum Private School. Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardadii dhamaysatay dugsigani. Wasadeem Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.